لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 128aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ku saabs casharkeennii hore waxaan kusoo gabangabaynay aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlayay dadka mutakabiriinta ah ee isla weyn in xaqa Alla uu ag marinayo, kuwa aayaadka Ilaahay beeniyo, Ilaahay la kulankiisa iyo qiyaamada aan aaminsanayna acmaashoodu inay burtay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey Nebi Muuse inuu Ilaahay la hadlay, kabacdina aragtida Ilaahay uu dalbaday, Ilaahayna uu yidhi haddii buurtaas ay meesha ku sugnaataad ee arki doontaa, haddii kale si kana ima arki kartid. Nabiyullaahi Muuse haddaba markii uu Ilaahay aaday meeshuu kula ballamay ee uu kitaabkii doontay, nimankii reer Bani Israa'iil waa fidnoobeen. Nin ku dhex jiray oo gaalahoo Muuse Saamiri la dhihi jiray ayaa dibi u sameeyey oo sanam uga sameeyey ay caabudaan oo ilaah ka dhigtaan. Ninkaasina wuxuu arkay markii reer Bani Israa'iil la badbaadiyey oo ay badda dhaafeen ee Ilaahay uu soo yiri fa ataw calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, markaas ay yidhaahdeen yaa Muuse ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ayuu wuxuu arkay inay niman jilicsan yihiin, markaasuu sanamkan u sameeyo yidhi waa ilaahini. Marka Muuse Saamirigaas ayaa u sameeyey dibigaas ay sii caabudeen, iyo kabacdi xaaladii ay la kulmeen ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ah ciddii uu doonu hanuuninayaa, cidduu doonana waa baadiyeynayaa. Nabiyullaahi Muuse oo nabigii Ilaahay waxaa soo koriyey Fircawn oo makhluuqa ruux ugu faajirsanaa ah. Muuse Saamirina waxaa soo koriyaa la yidhaahdaa Malaku Jibriil. Marka kii Malaku Jibriil soo barbaariyey gaaluu noqday, Fircawn ninkii uu soo barbaariyena nebi Ilaahay u noqday. Marka Ilaahay inuu adduunka ku tasarufayo oo yafcalu maa yashaa ay tahay ayaa fahmaysaa. Ilaahay wuxuu leeyay watakhada waxa ay samaysteen qowmu Muusa, Nebi Muuse dadkiisii reer Bani Israa'iil, min bacdihi Nebi Muuse markuu tagayoo uu aaday meeshii Ilaahay uu ku ballanshay kabacdi waxay samaysteen min xuliyihim biladahoodii waxay ka samaysteen cijlan dibi ayay samaysteenoo ilaahan ay ka samaysteen, dibiya ilaah ka samaysteen. Jasadan ayay samaysteen dibi oo jasad leh, jir leh, dibigaasoo lah uu u ahaado khuwaarun dhawaqa lo-da oo kale, dhawaq lo-aad lahoo sidii lo-dii dabayshu markay ku dhacdo u dhawaaqaya. Marka Nebi Muuse markii uu aaday meeshii Ilaahay ku ballamiyey ee munaajaadka uu ku galayay kabacdina kitaabka lagu siinayay, ayuu biladahoodii ka soo arooshay. Oo biladahan waxay ahaayena leedaah dumarkii reer Bani Israa'iil ayaa waxay kasoo caariye qaateen Fircawn dumarkiisii, qoladii qowmu Fircawn dumarkoodii, si ay aroos ugu tagaan, ayagoon u celinna waa maaragtay la halaagay Fircawn qoomkiisii. Markaasuu Muuse Saamiri yidhi waxaan caariyad ah idiinma banaanee keena soo aruusha biladahaas, dibi ayuu uga sameeyey. Watakhada qowmu Muusa, Muuse qoomkiisii waxay yeesheen min bacdihi Nebi Muuse markuu ballankii aaday kabacdi min xuliyihim biladahoodii waxay ka yeesheen cijlan dibi ayay ilaahan ka yeesheen, dibi iyo ilaah ka dhigteen ay caabudaan. Jasadan ee jasadahoo jir leh, dibi jir leh, dibigaasoo lahu uu u ahaaday khuwaarun dhawaqa lo-da oo sida lo-da u sawdaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay marka alam yarow maysa arkayn reer Bani Israa'iil annahu dibigaani laa yukallimuhum inuusan la hadlayn, walaa yahdiihim ayagana uusan hanuuninayn, sabiilan wadda uusan ku hanuuninayn. War wax aan la hadlayn aana hanuun iyo hidaayo midna sii karin sidee bay u caabudayaan? Allihii hanuuniyey oo Fircawn ka badbaadshay.
Dhibaatooyin ka badbaadshay, baddii soo dhex marsiiyey, Allahaasay halmaameen. Markaas ayay waxaan la hadli karin aan hanuuni karinna doorteen. Ittakhaduuhu, dibigaasay ka yeesheen ilaahan ilaah, dibigaasay ilaah ka dhigteen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dhaalimiina, kuwa dulmi sameeyo. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkiisa ayay caabudeen. Dulmi kan ugu weyn oo ina shirka la dulmun cadiim ayay ku dhaceen, dibi weyn ayay ku dhaceen oo dembi weynay ku dhaceen oo Ilaahay kayrkiisay caabudeen. Ah walamaa suqida, markii lagu dhacay, fii aydiihim gacnahoodii, calaa aydiihim gacnahoodii. Kelimadan waxaa loo isticmaalaa qofku markuu shallaayo, oo qofku markii uu shallaayo farta ayuu qaniinaa oo ciil u dhinto. Marka markay ogaadeen inay qaldameen oo shallaayeen a laga hadlayaa. Walamaa suqita fii aydiihim, markii ay shallaayeen, saas waa ku fasiri karnaa, laakiin jumlada guud macnaha hadda ka muuqdaa walamaa suqita, markii lagu dhacay, fii aydiihim calaa aydiihim gacnahoodo ay farta qaniineen ciil kale, yacni markay shallaayeen. Walamaa suqita fii aydiihim, markii ay shallaayeen oo wara-ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay baadiyoobeen oo Ilaahay khayrkiis ay caabudeen. Nebi Muusena intuu u yimid uu ku xanaaqo u caddeeyay inay qalad sameeyeen, ayay qaaluu yidhaahdeen: lain lam yarxamna, hadduusan noo naxariisan, rabbunaa rabbigeen, oo wayakfir lanaa uusan noo dhaafin, lanakuunanna waxaan noqonaynaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Waxay markii ay ogaadeen in oo tala fara ka baxdo oo ay gaalnimo ku dhaceen oo Ilaahay khayrkiisa ay caabudeen oo dibi ay ilaah ka dhigteen, ee ay ogaadeen inay baadiyoobeen oo ay wixii u garteen inay baadil tahay, ay yidhaahdeen: haddaan rabbigeeni noo naxariisan oo uusan noo dhaafin, waan khasaarayna, dadka khasaaraan ku jirnaa. Way laabteen marka, waa toobadkeen. Nebi Muuse wuu soo laabtay marka. Walamaa rajaca Muusa, Nebi Muuse markuu soo laabtay, ilaa qowmihi, qoladiisii reer Bani Israa'iil markuu usoo laabtay, khadbaana xaalu yahay kii caraysan oo waxa ay sameyn ka caraysan, asifan haddana tiiraanyaysan oo ficilkoodii ka tiiraanyaysan. Qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa kii ayaa xumaaday, khalaftumuunii aada iiga bedel noqoteen oo iiga khaliif noqoteen, min bacdii aniga gadaalkayga, markaan Ilaahay meeshuu igu ballamiye aaday ee kitaabkii Towreed aan doontay, waxa aad dibkay samaydeen oo iiga khaliif noqoteen oo facaltum khalfi, taas ayaa baas leh. Bi'sa maa shay ayaa baas lahaadoo xun, khalaftumuuni aada iiga khaliif noqoteen, min bacdi dhihaabi ila almiicaad, meeshii miicaadkii markii aaday waxa aad samaydeen kabacdi ayaa taasaa xumaatay. Acajiltum, war waxaad degdegsateen, amra rabbikum, rabbigiin amarkiisa miyaad degdegsateen? Oo macnaha inta Ilaahay uu 40kaas beri kitaabka isoo siinayo miyaad sug weydeenoo 40kaas miyaa inku dheeraatay? Intaas intidaarkaas yar oo Ilaahay kitaabka isoo siinayo miyaa idinku dheeraatoo degdegsateen oo tidhaahdeen Ilaah la-aan ma joogi karnee iyo waxaan raacnay aan raacno? Ilaahay hadda waa joogaa, laakiin kitaabkii la siinayay oo ay ku dhaqmayeen ay sugi waayeen. Acajiltum, ma waxaad degdegsateen, amra rabbikum, rabbigiin amarkiisoo waxa weeye inta Ilaahay kitaabka isoo siinayo miyaa idinku dheeraatood aada degdeg samaydeenoo ilaa aada cid kala caabudeen? Wa alqaa Nabi Muuse wuu tuuray al alwaaxa, alwaaxdii Ilaahay uu soo siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeennii hore uu ku soo yiri: wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan wa tafsiila likuli shay. Alwaaxdii uu sitay ayuu Nabi Muuse xanaaqii la tuuray. Wa alqaa Nabi Muuse wuu tuuray al alwaaxa, alwaaxdii tuuro meeluu dhigtayna waa culamada qeybaa sheegee. Wa akhada wuxuuna qabtay bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisa ayuu soo qabtay, gacantii gacanna garku ku qabtay, gacanna madaxiisuu kusoo qabtay. Yajuruhu, walaalkii isagoo soo jiidaya, Ilaahay xaggiisa usoo jiidaya oo saa usoo dhifanaya. Waayahay. Qaala Nabi Muuse qaala Nabi Haaruun wuxuu yidhi oo walaalkiiya macnaha, wa akhada Nabi Muuse wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisa, yajuruhu isaga oo soo jiidaya Nabi Muuse hu walaalkii ilayhi, Nabi Muuse xaggiisa usoo jiidaya, saas usoo qabto asagoo Nabi Muuse ka xanaaqsan waxa uu sameeyey Ee dadkii uu ku fiirsaday, macnaha kumana fiirsana, asaga wuxuu is yidhi ama ku fiirsaday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun, ibna ummi, ibna umma, yabna umma ay ka dhigan tahay, ibna umma, ina hooyo, macnaha hooyada inankay dhashow, ina hooyo, ina alqawma qoladii reer Bani Israa'iil istadcafuunii waa i daciifsadeen, tabaryari ayay iga arkeen, hadalkayga way maqli waayeen. Wakaaduu waxayna ku sigteenba yaqtuluunanii inay idilaanay ku dhowaadeenba, waxayba ku dhowaadeen markaan wacdigii iyo waanadii ku celceliyey, war ka jooga Ilaahay kayrkiisa aan ha caabudinina aan iri, ayayba ku dhowaadeen inay idilaan. Wakaaduu waxayna ku dhowaadeen yaqtuluunanii inay idilaan. Sidaa darteed falaa tushmit, ha farxad gelin, bi aniga ha igu farxad gelin, al acdaa'a cadowgii, cadowyaalka sida aad iila dhaqmaysid yowse ku sii farxinoo, anoo markii hore inta xaqii u caddeeyay baadilkii ka reebay, haddana ay inkireena ay baadilkooda iska sii wataan, haddana hortooda laygu jiidjiido laygu ihaanaystay, yayse ku sii farxin. Falaa tushmid, ha farxad gelin, bi aniga ha igu farxad gelin oo sida aniga iila dhaqmaysid al acdaa cadowyaalkii ha farxad gelin. Walaa tajcalnii, hana igu darin oo ha iga yeelin, maca alqawmi dadkii micigooda aldaalimiin oo dulmiga sameeyo, yacni inaan dhaalimiintaas Ilaahay keyrkiisa caabudo dibiga samaystay inaan ku jiray ha ka soo qaadin, oo sida u canaananay sida oola dhaqmaysid ha ila dhaqmin, anigu sana ma caabudo, nebi Ilaahay ah, ayagana waa waaniyo oo waa u sheegay xaqii, laakiin tabardaridayday arkeenoo anayba idili tageenba. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu arkay walaalkiis uu arkay u naxay inuu Nebi Muuse Haaruun dadaalay markuu ogaaday, ayuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi Ilaahow, ikfir lii, ii dhaaf wixii aan sameeyo qalad ah oo ay ka mid tahay walaalkay inaan jiidjiiday, iyo wali akhi walaalkay Haaruunba Ilaahu u dhaafo. Yacni wuxuu rabaa inuu naxariista iyo farxadda dareensiiyo, aniga walaalkayba Ilaahu noo dhaaf. Waadkhilnaa, Ilaahu na geli, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeeda Ilaahu na geli, dadka aa u naxariisata Ilaahu nagu dar, wa anta adiguna arxamuraaximiina, kuwa naxariista kan ugu naxariista badanaa tahay, ee Ilaahay ow raxmadaada nagu dar aniga walaalkayba. Ina aladiina, Ilahay wuxuu leey, ina aladiina kuwii ittakhaduu samaystay alcijla dibiga ilaahan ka samaystay, oo reer Bani Israa'iil nimanka ahoo dibiga ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doona oo haleeli doona ghadabun caro oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wadillatun dullina waa gaari doonaa fil xayaati noloshii dhexdeedii addunya dhoweed. Waxa weye nimanka Ilaahay keyrkiisa caabudoo dibiga samaystay, horta carada Allah ku dhici doonta. Caradii ku dhacda waxay ahayd in oo lagu waajibiyey in oo ay toobadkeenkeedu uu noqdo in la laayo intii dibiga caabuday, toobad kale ma aysan yeelan, waa la laayay, madaxa laga jaraa la yidhi. Dulliguna waxa weeye in oo ilaa qiyaamo, ilaa adduunyada intay joogaan dulli la dul saaro oo la laazimiyo. Waayahay, ina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibigii ilaahan ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doona ghadabun caro oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wadillatun. Caradaas marka waxaan nidhi waa layntii la laayo koodii macnaha la dilayay kii dibiga caabuday. Wadillatun dullina waa gaari doonaa hoo fil xayaati noloshii dhexdooda ku gaari doonaa carada iyo dulliguba, oo dulligaas weligooduba ka muuqana Yahuudda leeraha. Wakadalika sida kuwaas dulliga iyo carada ugu dhacday ayaa najzi u amaal marinaa huu Ilaahay leeyahay almuftariina kuwa been abuurto, cid kastoo Ilaahay ku been abuurato keyrkiis caabuda, halkaas ayay ku dambaynayaan. Waladiina kuwii camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha xun, huma intaa kabacdina taabuu toobad keenay, min bacdihaa acmaashii xuxumeed kabacdi toobad keenay, oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka rabbigaagu Nabi Maxamedow min bacdihaa towbadaas kabacdi lagafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay dhanka kale dadkii acmaasha xuxun sameeyey kabacdina acmaashii xuxumeed ka toobad keenay oo ka laabtay, Wa aamanuu haddana iimaan yeesho, macnaha iimaankoodii sii daa'imay, ilaa mu'miniinay ahaayeene iimaankoodii waa sii daa'imeen, macaasidii waa iska joojiyeen. Rabbi wuxuu leeyahay toobadaas kabacdi waa uu u dhaafayaa, waana u naxariis badan yahay. Intaas haddaba markay dhacday, Ilaahay Nebi Muuse nooga sii hadlaya. Walamaa sakata, markii uu xasilay, can Muusa Nebi Muuse alghadabu, caradii markii uu ay ka xasishay oo uu degay Nebi Muuse, caradii ka baaba'day, ayuu akhada qaatay al alwaaxa, looxyaalka ayuu qaatay, looxyaalkii Towrad lagu soo qoray ee uu tuurtay markii hore. Ilaa wa alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayh, waataan soo marnay. Alwaaxdii ayuu qaatay. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas waxa ku qoran dhexdiisana waxaa ahaaday hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis. Wa fii nuskhatihaa ay wa fii ma kutiba fiiha wey, yacni waxa alwaaxdaas lagu qoray oo ku dhex qoran waxa weeye hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis. Liladiina kuwii ayaa hanuun u yahay iyo naxariis, hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaya. Dadka muuminiinta oo rabbigooda ka cabsanaya ayaa waxa Towreed ku yaallaahi hanuun iyo raxmad u yihiin, laakiin kuwa rabbigooda aan ka cabsanayn waxa Towreed ku yaallaahi hanuun uma ahan, raxmadna uma ahan. Wa fii nuskhatihaa, macnaha alwaaxdaas waxa ku qoran dhexdeeda waxa ahaaday, yani ay wa fi ma kutiba fiiha, wixii alwaaxdaas lagu qoray dhexdooda waxa ahaaday hudan hanuun iyo raxmatu naxariis. Liladiina kuwii ayaa hanuunkii naxariistu u ahaadeen, hum ayagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka cabsanaya, Rabbigood ku ka cabsanaya. Wakhtaara waa uu doortay Muusa Nebi Muuse qawmahu qoladiisii 70 70 uu ka doorto rajula nin ah, limiiqaatina annaga ballankeenna ayuu u doortay. Falamaa akhadathum, markii ayaga ay qabatay alrajfatu gariirkii, qaala wuxuu yidhi: Rabbi ilaahow, low shi'ta haddii aada doontid ahlaktahum waad halaagi lahayd min qabl horay, wa iyaaya anigana waadna halaagi lahayd. Atuhlikunaa ilaahu miyaadna halaagaysaa bimaa kii miyaad noo halaagaysaa facala ay sameeyeen assufahaau kuwii maangaabta ahaa oo min annaga naga mid a. In hiya ma ahaanin ilaahayow fitnadan iyo waxaan anugu samaynaysaa ilaa fitnatuka, imtixaankaaga ma ahana, wax kale ma ahan. Tudilu waadna baadiyeysaa bihaa fitnadaas man tashaau ciddii aad doontid, watahdii waana hanuunaysaa man tashaau ciddii aad doontid. Anta adigu ilaahow weliyunaa weligeennaa tahay ee fakfir lanaa noo dhaaf, warxamnaa noona naxariiso, wa anta adigu khayrulghaafiriine kuwa dhaafa adiga ugu khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaya halkan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii ay nimankii dibiga caabudeen kabacdi ayuu wuxuu ka doortaa la yidhaahdaa 70 nin ee aan dibigii wax ka caabudin, si bal Ilaahay ay inta ugu tagaan ay uga soo cududaartaan ficilka xun ay sameeyeen, oo intii waxyiga loogu maqnaayo Towreed kuwa ficilka xun sii sameeyey si cududaar reer Bani Israiil uga soo bixiyaan ayuu 70 nin doortay. Culamada qayb waxay yidhahdaan 60 nin oo odayaala iyo 10 wiil, odayaashii 60 ay noqdeen, 10 wiilna uu ku darsaday, 70kaas ayuu kaxaystay oon dibiga hore wax uga caabudin si ay cududaar usoo sameeyaan. Markii ay Ilaahay meeshu kula ballama aadeen ayay haddana ayagii qalad kala sameeyeen. Waxay yidhaheen: Muusow, marba haddii aad adigu halkan Ilaahay kula hadashay, waxaan rabnaa in aan Ilaahay aana tustid. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, kuma rumaynayno ilaa aan Ilaahay si cad u aragno. Fa akhadathum asaaciqa, markaas ayaa macnaha nimankan dhulgariir lagu ridoo lala lulay. Markaas ayay 70koodiiba naftu haf ka tiri. Nabi Muuse wuu cabsado, wuxuu yidhi: Ilaahayow, reer Bani Israa'iil waa niman xun oo dhib badan, hadda markii aan tago waxay leeyihiin adiga akhyaarteennii inta la baxday ayaad soo laysay, ee Ilaahayow haddaad doontid inaad laysid intaana anuu soo kaxaysan aniga iyagaba waa na lay karta, awoodana u leedahay. Ilaahayow waxa weye qaladka ay sameeyeen hanoo qabane, Ilaahw soo noole. Reer Bani Israa'iil waxaan u sheega ma garanayo, waana imtixaankaaga tan oo ciddaad doontaa ku fidnaysaa, ciddaad doontaana ku hanuunaysaa. Ilahay markaas ayuu soo nooleeyey. Ha Waa kii suuratu Baqara Ilahay noogu sheegay kabacdi inuu soo nooleeyey. Ilahay marka wuxuu leey wakhtaara wuu doortay Muusa, Nebi Muuse, qowmahu qoladiisa wuxuu ka doortay 70 70 rajulan ee nin. Waa 70 loogu talagalay inay soo cududaartaan. Limiiqaatinaa, annaga ballankeenii ayuuna u doorto. Meeshii Nebi Muuse lagula ballamay ayuu u doorto inay kasoo cududaartaan dibiga ay caabudeen qoomkoodii. Falamaa akhadathum, markaasay waxay yidhaahdeen kuu rumay mayna. Meesha markay tageen ay yidhahan marba haddaad Ilaahay la hadashay, annaguna waxaan rabnaa Ilaahay inaad na tustid. Lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, ma kuu rumaynayna ilaa Ilaahay aan si cad u aragno. Markaasaa la halaagay. Falamaa akhadathum, markay ay qabatay alrajfatu, gariirkii iyo ruxidii dhulka lala ruxay la le'deen, ayaa qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi ilaahow, low shi'ta, haddii aad doonto Ilaahay oo ahlagtahum, waad halaagi lahayd min qablu horey oo intaanan anigu soo kaxaysan ayaa Ilaahow halaagi lahayd ayagoo reer Bani Israa'iil arkaya. Wa iyaaya anigana waad maaragtay waadna halaagi lahayd aniga iyagaba. Markaas dhib ima haysteenoo reer Bani Israa'iil adaa ka dambaysay ma yidhaahdeen. Hadda laakiin anigay iqabsanayaan oo leeyihiin ilaa waa niman shaqo xuno ummadda Ilaahay dhibaye, adiga ayaa ka dambaysay leeyihiin dilkooda. Atuhlikuna, ilaahu miyaad halaagaysaa, miyaadna halaagaysaa, bimaa ki miyaa noo halaagaysaa oo noo qabanaysaa, facala ay sameeyeen assufahaau, kuwa mangaabka aho mina annaga naga mida. Ciqaabkan ku dhacay waxaa keenay dad qaldanaa sameeye, ilaahu noo halaagin. In hiya ma ahaanin fitnadan iyo arrintan dhacday ood ku halaagtay iyo waxaan oo dhan oo dhacay ma ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaada iyo imtixaankaaga ma ahane, wax kale ma ahan. Waa imtixaan adiga xaggaaga ka yimid, cidna ma inkiri karto. Ee baryo ayaan kugu leena, waa ku baryaynaa. Tudilu, ilaahu waad baadiyeysaa, bihaa fitnadaas, man tashaau, ciddaad doontaad ku baadiyeysaa, watahdii, waadna ku hanuunisaa, man tashaau, ciddaad doontid. Fitno kasta iyo wax kastoo yimaada oo xag Alle ka yimaada cidaa lagu hanuuninaya, cidna waa lagu baadiyeynaya. Anta adigu ilaahow weliyunaa, weligeennaa tahay, ee fakfir lanaa, ilaahow noo dhaaf, warxamnaa, noona naxariisa ilaahow, wa anta adigu khayrulghaafiriina, kuwa dhaafa dembiga kuwa dhaafa adaa ugu khayr badan. Waktub lanaa, ilaahay noo qor annaga, fii hadihi tan dhexdeeda, addunya, adduunyada, xasanatan, wanaag ilaahu noo qor adduunyadan dhexdeeda. Wa fil aakhirati, aakhiradiina ilaahu wanaag noo qor, oo aakhiriya adduunba wax fiican noo qor. Inaa anagu, uu leeyay Nebi Muuse, hudnaa, waan laabanay, ilayka, adiga ayaan kuu laabanay. Ilaahay waa kuu toobadkeenoo wixii qalad oo naga dhaca waan kaaga laabanay. Inaa anagu hudnaa, waan laabano, waa toobadkeennay, ilayka, adiga ayaan kuu laabanay ilaahu. Qaala alla wuxuu yidhi: cadaabii, aniga cadaabkayga, usiibu bihi, waan ku asiibaa, man ashaau, ciddaan doona cadaabkayga ku qabtaa. Wa raxmatii, naxariistaydana, wasicad, way ballaaratay, kula shayin, wax kastay ka ballaaratay. Ilahi wuxuu leeyahy cadaabkayga ciddii aan doonaan ku qabtaa, laakiin naxariistayda cid kasta ka ballaaranoo muslin iyo gaalba adduunkan markii la joogo naxariistayda hooskeeda ayay harsanayaan, laakiin dad yaraan cadaabkayga ku qabtaa, laakiin naxariista inta kale ku joogaan. Cadaabii, ilahay wuxuu yidhi, qaala alla wuxuu yidhi: cadaabii, cadaabkayga, usiibu bihi, waxaan ku asiibahoo ku qabtaa, man ashaau, ciddan doono. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, way ballaaratay, kula shayin, wax kastay ka ballaaratay. Fasa aktubuhaa, ilaahay wuxuu leeyahay naxariistaas waan qorayaa, liladiina, kuwii ayaan u qorayaa, yattaquuna, ilaahay ka cabsanaya oo shirkigii iyo macaasidii iska ilaaliyey, oo wayu'tuuna, bixinaya, azakaata, zakadiina bixinaya. Waladiina, kuwiina waan u qorayaa, hum ayagu biaayaatina, annaga aayadaheenna, yu'minuuna, rumaynaya. Ilahay wuxuu leeyahay horta cadaabkayga ciddan doonaan ku qabtaa, laakiin naxariistayda wax kasta ka ballaaran oo makhluuqa dhan naxariistayday haystaan. Xadiidkii rasuulku atuha calayhi salaatu wasalaam, ilaahay inuu naxariistiisa 100 u qaybiyey, hal meel adduunka uu soo dejiyey, 99na agtiisa uu ku kaydiyo, maalinka qiyaamo uu ku naxariisan doono. Halkaas xaboo laydiin soo dejiyey ayaa khalqigoo dhan iskugu naxariisanayaan uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa farastii cunugteeda markay nuujinayso ay lugta kor uga qaado si aysa ugu naxariisan. Naxariistaas alla qayb ka mida wey. Marka naxariistaas ilaahay wuxuu leeyahay horta adduunyada cid kastay haleeshay, laakiin dad gooniyaha lasii siinaya ho fasa aktubuhaa, Xagga aakhiro naxariistaas waan qorayaa. Liladiina kuwii ayaan u qoraya yattaquuna cabsanayo, gaalnimadkii iyo macaasidii ka cabsanayo, sida Alla uga cabsaday, oo wayu'tuuna bixinaya azakaata, zakadiina bixinaya. Waladiina kuwii ayaan u qoraya hum ayagu biaayaatina annaga aayadaheena yu'minuuna rumaynayo, kutubtii samaawiyada ahayd ee Alla soo dejiyo o dhan kuwa rumaynaya, kuwaas ayaan u qoraya oo raxmadeyda naxariista siinaya maalinka qiyaamo. Laakiin cid kastoo adduunyada joogtaa raxmaddii Allay qayb ka haysataa, musliga gaalba. Aladiina kuwaasoo waa kuwa kuwaas, aladiina waa kuwii yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulkii raacaya, Nebi Maxamed ay raacayaan, kuwaas naxariista loo qoraya. Annabiya ee nebiga ahaa, alummiya ee ummiga ahaa. Ummiga waa qofka aan waxna qorin waxna aan akrin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaan ayay u tahay, isagoon waxna qorin waxna aan akrin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax kastaba xifdisiiyey, oo la yidhi annaga ayaa qalbigaaga ku xifdisiinayna, mana halmaamay sida ka joogaa la yidhaha, ku degdegin. Laakiin dadka kala cayo ayay u tahay nebiga ummiga ahaa. Maxaa yeelay haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu macnaha wax akri lahaa ama wax qori lahaa, kutubtii horead ka soo akrisatay dhihi lahaa ama ka soo qoratay. Alladii nebigaasoo yajiduunahu reer Bani Israa'iil ay helayaan maktuuban xaalu yahay kii la qoray, cindahum ayaga agtooda la qoray, fi tawraati tawraad lagu qoray, iyo wal injiili injiil lagu qoray. Oo reer Bani Israa'iil iyo ahlu kitaabkii nebigan kutubahoodiiba ku arkaan, tawraadu ku yaalaa, injiilna waa ku yaalaa. Alladii nebigaasoo yajiduunahu nebiga ay helayaan maktuuban xaal yahay kii la qoray cindahum agtooda fi tawraati tawraad lagu qoray. Nimankii reer Bani Israa'iila tawraad loo soo dejiyey tawraaday ka helayaan nimanka Nebi Maxamed magaciisa. Reer Bani Israa'iilkii injiil loo soo dejiyana injiilay magaciisa ka helayaan. Ya'muruhum nebigaas wuu farayaa bilmacruufi wanaaggii, wayanhaahum wuxuuna ka reebayaa can ilmunkari munkarkii. Oo nebigaasi waa nebi markuu yimaado xaqii faraya, waa nebi ambiyadii Ilaahay oo dhan Ilaahay uu kala dardaarmay, sidii aan ku soo marnay suurata Ali Cimraan, in ay rumeeyaan inay waajib tahay. Waa rasuulkii Nebi Ciise uu caddeeyey, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, nebiga Axmed leera oo kitaabkiisa uu ku caddeeyey. Marka nebigaas inay rumeeyaan kuwa rumeynaya ayaa raxmadeeda u qoro ee la leeyahay. Nebigaas macruufku faraya, munkarkana waa ka reebaya. Wa yuxilu lahum ayagana wuxuu u xalaaleynayaa altayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa, oo waxyaalihii kutubtoodii hore looga xarimay, Towreed iyo Injiil looga xarimay dulmigooda awgiisa. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbatil. Xumaanyaalkaas ay geysanayaan iyo macaasidaas wixii looga xarimay, dayibaadkii loo xalaaleeyay markii hore ee looga xarimay, ayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u xalaaleynaya, oo hilibkii geela iyo wixii o dhan ay ka mid yihiin. Wa yuxilu lahum ayaga wuxuu u xalaaleynayaa altayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa ee kutubtoodii hore looga xarimay qaladkooda awgiisa. Wa yuxarimu wuxuuna ka xarimayaa calayhim korkooda alkhabaa'itha waxyaalaha xuxun oo maaragtay jirkii iyo caafimaadkii waxa dhan u daran oo xaaraanta, dhiiggii iyo baktidii iyo doofaarkii iyo waxyaalahaas ayuu ka xarimaya. Wayadacu wuxuuna dejinayaa canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo wal aqlaala dhibaatooyinkii, shadaa-idii, waxyaalihi adadkaa, allatii taasoo kaanat calayhim korkooda ahayd. Oo waxa weeye qofkii toobad keenaya toobad kale ma ahayn in la dilo maahana wax kale ma lahayn. Haddii najaasa gaarto meeshaas in la gooyo, haddii qof qof dila qisaas waxaan ahayn ma jirin. Culaysyaashaas oo dhan waxyaalahaas shadaa-idda nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka dejiyo ka fududeeyey, oo diin oo fudud ayuu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wayadacu canhum xaggoodana wuxuu ka ridayaa oo ka dejinayaa israhum culayskoodii iyo wal aqlaala waxyaalihii colcuslaa oo silsiladaha iyo aqlaasha lagu shabahay oo culaysyada ahaa ee shadaa-idda ahaa adkaa, allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Qofka hadduu qof dilo dilbisaa u banaanaa, haddii uu maaragtay dembi galo toobad kaliya toobadooda dilay ahayd. Waxa weeye haddii najaasa gaarto goyn ayay ahayd, meeshu waa laga fududeeyey. Faladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabigaas Wacazaruuhu oo weyneynaya, oo wanasaruuhu u hiilinaya, oo watabacuu raaceen annuura nuurkii, alladii nuurkaasoo unsila lasoo dejiyey macahu nabiga micigiisa lasoo dejiyo qur-aanka ah. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa nabiga rumeeyey oo weyneeyey oo u hiiliyey ee nuurkii lala soo dejiyo qur-aankaa rumeeyey, kuwaasaa kuwa liibaanay ah. Halkaas humulmuflixuuna, ayaga keligoodaa kuwa liibaanay ah, cid kaloo liibaanta ma jirto waqtigaas kabacdi joogta. Qul waxaa ku tira ya ayuha nnaasu xabiibka, qul waxaa ku tira xabiibku Maxamed ahow, yaa ayuha nnaasu dadkaanow, inii anigu rasuulullah, ilahay rasuulkiisii ah, ilaykum rasuulullah, ilaahay kii uu soo diraan ahay, ilaykum adinkana la idiin soo diray, jamiican xaal aad tihiin dhammaan. U fiirso, dhammaantiina la iisoo kiin diray. Ambiyada Ilaahay nebi kasta waxaa lalahaa Nuux ilaa qawmihi, Huud ilaa qawmihi, qolo kasta nebi kasta qowmkiisa loo soo diray. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaykum jamiican, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhan ayaa loo soo diray. Fahuwa raxmatu lilcaalamiin. Anigu waxaan rasuulka Ilaahay oo lasoo diray ilaykum idinka laydin soo diray jamiican xaalatiin dhammaan kulligiin koonkao dhan. Alladii allahaaso ayaana isoo dirsaday, lahu uu ahaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi dhulka mulkigiisa. Dhulka iyo samaawaadka allaha iska leh ayaa isoo dirsado, idinka dhan iisoo keen dirsaday. Laa ilaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa asaga ma ahane. Yuxyi alla waa nooleeyaa, wa yumiitu alla waana dilaa. Allahaas ayaa isoo dirsaday. Ee fa aaminuu rumeeya billahi ilaahay wa rasuulihi rasuulkiisa Muxamedan rumeeya, annabiyi ee nebiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa, waxna qorin waxna akrin, alladii kaasoo nebigaasoo yu'minu rumaynaya billahi ilaahay iyo wa kalimaatihi kalimaadkiisa qur-aankaa rumaynaya. Rasuulkaas rumeeya, rasuulkaasina waa rasuulka alle iyo kalimaadkii Ilaahay ee qur-aankaa rumaynaya. Wattabicuuhu nabigaasna raaca oo ku daysada. Waa rumeeye kaliya tari mayse, mutaabacana waa laynka rabaa. Lacalakum waxaa mudan tihiin oo markaas aad gaaraysaan tahtaduuna inaad hanuuntaan. Haddii amaradaas laydinsoo siiyey aad raacdaan, waa hanuuneysaan, ilaa agtiisana waa ka sharfoomaysaan. Ilaahay markuu reer Bani Israa'iil ka soo hadlay, qalloocoodii qaladkoodii soo sheegay, ayuu wuxuu halkaa nooga sheegayaa in aysan wada qaldanayn. Markaasuu Ilahay wuxuu leey wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse dadkiisi waxaa ka mid a ummatun dad koox ayaa ka mid a, yahduuna dadka hanuuniya, bilxaqi xaqi ku hanuuniya, wa bihi xaqiina yacdiluuna ku cadaalad sameeya. Reer Bani Israiil ma wada qaldana, kuwa dadka xaqa ku hanuuniyaa jira, xaqana cadaalad ku sameeya. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse dadkiisi waxaa ka mid a ummatun qolo, ummad ayaa ka mid a, yahduuna dadkii hanuuniya, bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku cadaalad sameeyo. Kuwii soo islaamo Nabi Maxamed raaco, Cabdullahi binu Salaam ku jira, iyo kuwii hore wadadii hore wixii haysta, iyo kulligood waxa weye dad badan oo saxan ah ku jire, ma wada qaldan oo xaqa cadaalad ku sameeya. Intaas casharkeena ku koobeyna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.